Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waa u mahad celinaya bahda SNTV iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya meeshaan. Golahan aan joogno golaha shacabka wooye, dadkii ka wakiilka ka ahaa shacabka Soomaaliyeed wooye, waa golihii sharci dejinta. Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare waxay isla waafaqeen in, maxaa la yidhahda, kalfadhigan awoodda la saaro wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo noqday mashruuc aan dhammaanin muddooyinka ugu dambeeya, 20-kii sano u dambeeyey. Haddii loo baahdo in dastuurka laga hadlana, waxaa lagu khasban yahay inay joogaan kooram ka hadli kara oo wax ka bedeli kara dastuurka, wax ka bedeli kara. Waxaa ogsoon tahay qodob dastuuriya markii wax laga bedelayo waxay u baahan tahay 184 xildhibaan inay fadhisaa loo baahan yahay, saddex meelood meel. Waxaa aad u adkaatay in xildhibaanadii golaha shacabka oo run ahaantii matalayay shacabka matalayay ay laga waayo 139 uu ku furmo baarlamaanka oo xataa debate lagu sameeyo. Taas daraaddeed waxaa weeye guddoonka golaha shacabka maanta waxay soo jeediyeen in la maro sharciga uu qabo, habka uu qabo xeeroosaadka golaha shacabka uu qabo, in loo maro xildhibaanada maqan. Waxaa la soo gudbiyey oo ay guddoomiyuhu soo gudbiyey oo uu ku soo wareejiyey guddiga xeeroosaadka anshaxa iyo xasaanadda xildhibaanada, xildhibaanadii maqnaa, kuwii fasaxa lahaa, kuwii aan fasaxa lahayn, intaa uu soo gudbiyey. Waxaana guddiga xeeroosaadka ku fariisanaya maalinka berritoole, haddii Ilaah yidhahdo, 10-ka subaxnimo. Waxayna ka falanqoon doonaan, maxaa la yidhaha, arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana mar kastaba hagaaya xeeroosaadka golahu isku waafaqo.
Marka guddoomiye, arrintan kalfadhigii labaad oo kale dhowr jeer ee dhacday, maxaa la isdhihi karaa marka tan way kaga duwanaan kartaa? Dhowr jeer hore u dhacday xildhibaan inay kulamada ka maqnaadaan oo kale, guddigiina waa uu shaqaynaya. Marka tii hore iyo tan maxay kala duwanaan karaan asla?
Mar walbaba sideedaba horta baarlamaanka waxaa hogaamiye guddoonka baarlamaanka hogaamiye. Guddoonka baarlamaanku markuu qaato go'aan ah in, maxaa la yidhaahdaa, howlaha muhiimkaa la qabto, waxaa lagu qasban yahay fadhi kasta iyo fadhi kastoo la furmaayo wuxuu leeyahay kooram looga baahan yahay. Markii laga hadlaya dastuurka, kooram 139 ka badan baa looga baahan yahay. Saas daraaddeed run ahaantii waxaa jira xildhibaano fara badan oo runtii ammaan mudan oo wakhti walba jooga oo soo xaadira oo wakhti hore weliba yimaada oo dan kastoo leeyihin ka soo hormaraya inay u shaqeeyaan qaranka, u shaqeeyaan Soomaaliyeed iyo dadkii ay matalayeen, iyo xildhibaano aan marnaba xil iska saarin. Saas daraaddeed waxaa weeye guddoonka golaha shacabka wuxuu go'aansaday oo, maxaa la yidhaahdaa, in lagu dhaqmo xeeroosaadka, lagu dhaqmo baarlamaanka attendancegiisa iyo imaanshihiisana, maxaa la yidhaahdaa, awoodda la saaro. Xildhibaanada aragti waa kala duwanaan karaan. Qofkii aragti ka qaba waxyaabaha socda uu xaq u leeyahay inta yimaado inuu ka doodo, laakiin waxaan xaq ahayn in xildhibaanna uu subaxii 8:30 subaxnimo soo fadhiisto, xildhibaan aan cudurdaar ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, qaranka u shaqaynaynin, fasax haysaninna uu ka maqnaadaa. Waa cadaalad darro wey. Guddiga annaga guddi ahaan marnaba ma rabnaan ku shaqayno in xildhibaanadu kala sarreeyaan. Waxaan ku shaqaynaa in xildhibaanadu siman yihiin, xuquuqdooda ee dastuuriga ah iyo midda xeeroosaad ku siinaayana inaan midna lagu xadgudbin, haddii Ilaah yidhahdo.